Mid ka mid a duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo lasoo badbaadiyey kadib markii diyaaradiisa lagu soo riday gudaha Iiraan inta uu socday dagaalkii bishii Abriil ayaa la sheegay inuu arkay diyaarado drones oo aad u tiro badan oo dowladda Iiraan ay leedahay, kuwaas oo u socday sida qaab isku dubaridan una ekaa sida kalluunka jellyfish loo yaqaano. Ka hor intaanan diyaaradahaasi lasoo ridin, wuxuu sheegay inuu aad ula cajabay hanaanka ay isugu xiran yihiin, taasoo haddii ay dhab noqoto ka dhigan in dowladda Iiraan ay leedahay awood aad u horumarsan, sidoo kalena walaac ku noqonaysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Duuliyahan oo kaxaynaya diyaaradda F-15 ayaa waxa uu sharaxay kadib markii waraysi ay la yeesheen saraakiisha dhanka sirdoonka waxyaabihii ama dhacdadii uu la kulmay. Waxaana uu yidhi: "Waxaan soo arkay diyaarado aad moodo sida hal ruux inuu maamulayo diyaarado drones oo aad u tiro badan," sida telefishinka CNN uu baahiye Talaadada maanta. Warbixinada waxay tilmaamayaan in qaabdhismeedka diyaaradaha droniska inay dowladda Iiraan ay u suura gelisay inay soo rida diyaaradda dagaal ee F-15, iyadoo laba ka mid ah saraakiishii waraysiga bixisayna ay macluumaadkan ay la wadaageen telefishinka CNN. "Waxaan arkay," buu yidhi duuliyaha, "sida diyaarado drones oo isku xiran una dhaqaaqaya sida hal shay oo kale, iyadoo diyaarado drone oo yaryar ay ka hooseeyaan kuwo kale oo waaweyn oo aad moodo sida luga inay leeyihiin oo kale." Waxaa kaloo intaasuu ku daray: "Dhab ahaantii arrintan uma eka," buu yidhi, "sheeko iska caadi ah. Waxay ahaayeen diyaarado aad moodo sida beer miinooyin ah oo la sameeyo oo kale, beertaas oo hal jeer dhaqaaqaysa kuna jirta hawada. Ka hor intaan la soo ridin diyaaradahana way adkaayeen in la soo rido, maxaa yeelay sida ay u wada socdaan." Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in saraakiisha sirdoonka ee dowladda Maraykanka ay hubin waayeen in duuliyaha si cad uu u sharaxay dhacdada, maadaama ay sheegeen dhaawac maskaxeed inuu soo gaaray, islamarkaana mar hore intii dagaalka uu socday lagu soo riday rasaas saaxiibtinimo oo ka timid ciidanka dowladda Kuwait. Bixintu waxay intaasi ku daraysaa in hay-adaha sirdoonka ah aysan hore aysan u qiimeynin in dowladda Iiraan ay leedahay awood tan la mid ah, sida hal ruux inuu maamuli karayo kumanaan diyaaradood oo drones ah. Si kastaba haatee, warbixinadu waxay muujinayaan in Shiinaha iyo Ruushka oo leh awoodani oo kale inay Iiraan ay ka caawiyaan horumarinta tiknolojiyadda diyaaradaha droniska, sida laba ilo xog wareed ee kasoo xigatay warbaahinta CNN. Duuliyihii diyaaradda F-15 waxay sheegeen in lasoo badbaadiyey isla maalintii diyaaradda lasoo riday, balse sargaalkii nidaamka hubka ee diyaaradda saarnaa waxaa ciidamada gaarka ee Maraykanka ay kasoo saareen gudaha dalkaasi Iiraan 36 sac kadib, waana ruuxa gudaha dhulka Iiraan ku dhacay. CNN waxaa kaloo ishaaci ka qaaday in sargaalka isagana xogtan la mid ah uusan bixin. Waxay ahayd marka keliya ee Maraykanka ah uu ku waayo diyaarad gudaha dalka Iiraan inta uu socday dagaalkii dhowaan dhacay, kaasoo bilowday 28-kii February, markii Israa'iil iyo Maraykanka weerar toos ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ka gaabsaday inuu jawaab uu ka bixiyo macluumaadka telefishinka CNN ee dalka Maraykanka maanta uu bannaanka keenay, macluumaadkaasi oo ah xogta cajiibka uu bixiyey duuliyihii diyaaradda F-15, kaasoo diyaaradiisay ku dhacday gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay wax ka badashay mabda'eeda dhanka amniga, isagoo ku adkaystay in siyaasadda cusub ay ku dhisan tahay weerar hore iyo tallaabooyinka hortag ah oo lagu beegsanaya cid kasta oo loo arko inay khatar ay ku tahay Israa'iil. Aan qaadaynaa tallaabada ugu horreysa. Waxaan la yaabnaa cadowgeenna, waxaan garaacnaa kuwa doonaya in ayna burburiyaan ama na dilaan ka hor inta aysan helin fursad ay taasay ku sameeyaan. Waxa uu soo qaatay oraah Cibraani ah oo micnaheedu yahay: haddii qofka uu ku yimaado si uu kuu dilo, ka hormar inta uusan adiga ku dilin. Netanyahu waxa uu sheegay in fikraddan ay saldhig ay u tahay mabda'a aasaasiga cusub ee Israa'iil, isagoo sidoo kale tixraacay qoraallo taariikhi ah oo qarnigii saddexaad inta badan la diiwaan geliyey, qoraalladaasoo ka tarjumaya siyaasadda ah ruuxa beegso ka hor inta uusan ku beegsan. Siyaasadani ma ahan wax cusub kana baxsan dhaqanka Israa'il, balse waa jawaab uu ku tilmaamay mid caqligal ah oo lagaga hortagayo khataraha Israa'iil ay wajahayso. Hadalladan waxay yimaadeen xilli gobolka xiisad dhanka amniga ee ka jirto aada u sarreysa, dagaalkuna uu ka socdo meelo badan. Khudbadda Netanyahu waxay dhalisay dood iyo falcelin ballaaran oo ka dhacday baraha bulshada. Dad badan ayaa si adag u dhaliilay hadalladiisa, iyagoo ku tilmaamay kuwa dhiiragelinaya dagaalka iyo rabshadaha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett ayaa bannaanka keenay macluumaadka ku saabsan in Israel ay noocyada kala duwan ee internetka satellite-ka ay geysay, ama Starlink aan iraahda, ay geysay gudaha Iiraan ka hor dagaalka intuusan bilaaban, taasoo u suuragelisay inay xog badan ay helaan.
Macluumaadyadan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.